الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 148 عن الأسود بن يزيد رحمه الله تعالى قال: قلت لعائشة: أي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع إذا دخل بيته؟ قالت: كان يكون في مهنة أهله، فإذا حضرت الصلاة قام فصلى. رواه البخاري والترمذي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1440, isla markaana waafaqsan 29-kii bishii 12aad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduucii ku saabsanaa xuquuqu zawjati calaa zawjiha ayaanu ku dheeranay. Awalan waad raalli ahaanaysan, shalay jumcadii mana qaadanin, wuu baaqday, waan iska jumcaysanay shalay, marka iska nasanay, wax cilada ma jirin, marka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib xuquuqdii iyo wixii waanu ka baxnay. Waxaan maanta bilaabaynaa waxa la yidhaahdo namaadijun min mucaamalati nabiy sala Allahu alay slam liahli, namaadij, tusaalayowga iyo mithaalaha ku saabsan mucaamalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii ehelkiisi oo la dhaqmi jiray. Namaadijun min mucaamalati nabiy sala Allahu alay wasalam liahlihi, mucaamalaadkii iyo qaabka tusaalayowga aanu kasoo qaadanayna tusaale nabiga caleyhi salaatu wasalaam reerkiisa iyo ehelkiisa markuu la joogo habka oo la dhaqmahayay. Xadiidkan alimaam Bukhaarina wuu soo saaray, Imaam Tirmidina wuu soo saaray. Lafdigan hadda aanu dooranay na Imaam Tirmidi baa iskale, laakiin aad bay isugu dhaweyn lafdiyaalkooda. Wuxuu leeyahay ninkaas la yihahdo taabiciga Aswad ibnu Yaziid ayaa wuxuu leeyahay: qaala qultu, waxaan idhi, liCaaishata, waxaan u idhi: ayu shayin, sheegay buu kaana ahaaday annabi sala Allahu calayhi wasalam yasnac mid sameeya idaa dakhala beytahu, nabiga gurigiisa markuu galo muxuu samayn jiray? Qaalad, waxay tiri Caaisha, warkiiba usoo koobtay: kaana wuxuu ahaa nabigu yakuunu mid ahaada fii mihnati ahlihi, ehelkiisa khidmadiisa ayuu ahaan jiray. Mihnati ahli, mihnadu waa khidmo weeye. Fa idaa xadarat isalaatu, ehelkiisa shaqadiisu ahaan jiray, bimacnaa ehelkiisa u shaqayn jiray guriga dhexdiisa. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadii hadday soo xaadirto, qaama, waa istaagi jiray, fasallaa. Riwaayad kalena fakharaja, waa bixi jiro, salaada u kici jira wey. Intuu istaago uu tegi jiray, bimacnaa macnaheed gurigu ku tukan jire, masaajidku aadi jira wey. Ikhwati fillah, xadiidka wuxuu noo koobahayaa riwaayadda Bukhaari ayaa sanadkeeda waxaa ka mid aha oo ku jiray marka Caaisha tiri kaana yakuunu fi mihnati ahlihi, yacni khidmata ahlihi, ehelkiisa khidmadiisu ahaan jiray. Waa raawiga sanad ku jira ayaa maaragtay lafdiga ku fasiray, yacni khidmata ahlihi wey, ehelkiisa khidmadiisu ahaan jiray. Xadiidkan mithaal iyo tusaale wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii ama dadka muslimiinta ah inay ku daydaan nabiga, habdhaqanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay markii la weydiiyey nabigu markuu guriga soo galo muxuu qaban jiray, kaana yakuunu fii mihnati ahlihi. Waa kelimo kooban, waxay ka tagtani male. Wuxuu nabigu ahaan jiray ehelkiisa khidmadiisu ahaan jiray. Haddee khidma waad garanaysaa kelimadaas bikulli maa tacni macaaniiha wey, oo ah saaciideyn iyo habdhaqan fiican iyo qaabkaas oo dhan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam reerkiisa oo la dhaqmi jiray. Idan tusaale weeyaan mudan in lagu daydo oo ninka markuu reerkiisa la joogo khidmo fiican iyo dhaqan fiican iyo saaciideyn iyo qaab fiican inuu sameeyo, isla markaana uusa curfigaa la joogo uusa ka bixin, oo daruuri wey curfigaa la joogo. Shaygu mar hadduusa ahayn shay xaaraama inuu ku dhaco qofka lama ogolo, laakiin curfiga uu ku nool yahay waxyaaba aan sharcigana ka hor imanaynin, dadkuna ay qariibsanhayaan, ninka hadduu sameeyo inuu iska ilaaliyo wey, inuu iska ilaaliyo curfiga aada jeexin ooda jabinin marka hadduusa shaygan xaaraam uusa ahayn. Ayu shayin, sheegay buu kaana ahaaday annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yasnacu mid sameeyey idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo? Qaala Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ah yakuunu mid ahaada fii mihnati ahlihi, ehelkiisa khidmadiisa ayuu ahaan jiray. Fa idaa xadarat isalaatu qaama fasallaa, salaada soo xadirta waa istaagi jiray, waa bixi jiray, waa tukan jiray wey. Halkaa culimadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanhayaa ay camal kastood ku jirti salaadii markii la gaadho inaad camalkaa dhigaysa. Salaadii markii loo aadaamo, waqtigeedii la gaadho, camal baan ku jiray oon ku mashquulay waxaa lama rabo, bartaa inaad dhigti salaadaada aad u kacdi. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Reerkiisa khidmadiisa uu ku mashquuli jiray. Salaadii markii la aadaamo ama waqtigeeda la gaadhana, waxa weeye waa bixi jiray, waa bixi jiray. Idan waxaa la rabaa mashquulka adduunka salaadii markii la gaadho inaad horey ka dhaqaajisa baa la rabaa, oo inaan ku mashquulinin. Halkaa tusaale waxaanu ka qaadanay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo reerkiisa markuu la joogo inuu u khidmayn jiray, inuu u khidmayn jiray. Ifraad iyo tafriid lama ogolo. Inay haweenkuna dhahaan rasuulku uu khidmayn jiray oo wax kasta ninka qaban la dhahana lama rabo. Inuu ninku yidhaahdo maarata waxba ma qabanhaya inuu yidhahdo lama ogolo. Marka wasat baa la rabaa, yani habdhaqan fiican oo curfigana khilaafsanayn, sharcigana aana maarata USA diidaynin, iyo qaab dhaqankaasaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu irsaaqa xaq raacitaankiisa. Hal marba xadiidka aan ku celinaya: alxadiidu athaamin walarbacuun bacda almia, alxadiidu athaamin walarbacuuna bacda almia, can alaswad ibni yaziidin raximah llahu tacaala qaal: qultu licaishata ayu shayin kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasnacu ida dakhala baytahu? Qaalat: kana yakunu fi mihnati ahlihi, faida xadarat isalaatu qaama fasallaa. Rawahu lbukhaariyu watirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.